Marka ugu horeyso, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Alustaad Cabdixakiin Luqmaan, iyo sidoo kale dhammaan madaxda Hirshabelle State. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada stateka Hirshabelle oo si wanaagsan usoo agaasimay doorashadan, waqti badan iyo juhdi badanna ku bixiyey in ay si guul ah kusoo dhamaato doorashadii Beledweyne ka dhaceysay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalkay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Goodir oo maaragtay gartay in uu iga tanaasulo inuu igula tartamo kursigan, go'aansadayna inuu i dhisto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Genaraal Maxamed Maxamuud Garaar oo sidoo kale musharax miisaan culus kula ahaa kursigan oo go'aansaday in uu ka tanaasulo, sidoo kalena isoo dhisa aniga. Waan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka, Maslax Maxamed Cusmaan, oo asigana ugu dambeyntii maanta gartay in uu iiga tanaasulo kursiga. Dhammaan xubnihii miisaanka culuslaa ku lahaa tartanka kursigan ee iiga haray aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa Alustaad Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf Bulbul oo asigana maaragtay dadaal badan soo geliyey kursigan, muxuu ahaa, gartayna in uu nooga haro kursiga. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Alustaad Abubakar Sheekh Cabdullah, oo dhammaan asigana kaalin ka geystay ololaha kambeynkeena inuu guulaysto, iyo sidoo kale Wasiir Sambuur iyo Xildhibaan Cabdullaahi Daahir Calisub oo dhammaantood si kala duwan qayb uga qaatay in uu guulaysto ku tartanka kursiga Hob 39 iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale maaragtay salaamiya una mahad celinayaa walaashay Aamine Xaaji Bilow oo ila tartantay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa xildhibaanadii kursiga iiga horeysay, maaragtay 5-tii sane ee iiga horeysay ku matalaysa reerka, Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun. Waxaan leeyahay dhammaantiin sharaf iyo qadarin ayaad iga mudan tihiin. Walaalo iyo waalid iyo maaragtay asxaab ayaanu mudannahay. Kursiga ayaanan qaybsamin oo maaragtay maanta aniga aad ii garateen in aad garab igu siisaan inaan ku fadhiisto. Inta kalena maalmo soo socdo ayaa ay isku bedeli doonaan, ayagana ay jaanisyo kale iyo kuwa ka fiican ay heli doonaan. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ergadii maaragtay habeeno soo dhafray in ay maaragtay codeeyaan, waqti badanna maaragtay soo geliyey. Waxaan ka xumahay oo aan ka murugoonayaa in doorashadan lagu qabtay magaalada Beledweyne khasaaro weyn uu ka soo gaaray beesha Hob 39, ayadoo maaragtay hal meel ay ugu dhinteen hal mar in ka badan maaragtay wax ku dhow 15 qof. Musiibadaasi oo maaragtay welwel badan nagu abuurtay, noqotayna halkii doorashada Beledweyne in ay farxad iyo reereyn iyo barwaaqo noo horseedo, nagu keentay murugo qoto dheer oo muddo badan aan naga go-aynin nagu keentay. Aad baan ugu murugoonaynaa tacsida maaragtay, waana u ducaynaynaa arwaaxdii qaaliga ahaa, qiimaha laheed ee naga baxday. Waan u tacsiyey, waan maaragtay u ducaynaynaa, qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahayna naguma soo celiyo musiibadaasi mar kale. Sidoo kale waxaan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan reer Hirshabeelle oo ku waayey doorashadan wax ku dhow 100 qof. Ilaahay maaragtay intay dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna maaragtay Allaha caafiyo. Si gaar ah waxaan ugu ducaynayaa walaasheen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo agteena qiimo weyn ku laheyd oo aan ku waynay intii lagu jiray tartanka aan ku waynay. Waxaan Rabbi ka baryaynaa musiibadaasi oo kale inaysan kusoo laabanin magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliya. Idinku dheerayn maa hadalko. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.